Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaa waa idin salaamaya walaalahay Soomaali meel baa ka daawanaysa. Walaa soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada groupka. Aad baa idin salaamaya insha Allah. Walaalahay, aad iyo aad baad dadaalkan wadaan meesha ka wada insha Allah. Maasha Allah, group aad u fiican. Ilaahay ha idin daayo, Ilaahay ha idin daayo. Walaalayaal, haddii laidinku daraayo, qofkii rabo waa soo dhigo, waa lagugu daraya haddii la yirahdo. Maxaa irahdaa, dadka commentiga maasha Allah soo bixinaya, walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad umahadsantihiin, maasha Allah. Ilaahay ha idin dhaafo. Haddaan ugu cusubtiin, please subscribe gara insha Allah. Marka anaga tensiga waxa waaye, waxaan jeclaa inuu 12 yahay, 12 inuu yahay jeclaa. Calaa kulli xaal, tensiga Englishka waxaan soo dhiganay simple present aan soo dhamaynay. Haddana waxaan ku jirnaa present continuous. Marka simple present aan rabaa inaan isku soo aruuriyo, ma aragtaa, sharcigiisii aan rabaa inaan ku siiyo. Marka intaad meel ku qortid, meel dhigo, si hadhow markii wax aad ku wareerto, waxaan isticmaalay simple present miya tolo, verb miya, sidee u isticmaal. Marka rulekan haddaa haysid, mar walba waad fiirinaysaa wixii insha Allah. Marka saas ayaan rabaa, ayaan ugu talagalay insha Allah. Waan u akhrinaya haddii la yirahdo. The basic forms of the English verb tense: simple present or present simple, laba baa dhihi karaa. Positive, ogolaansho. Subject plus verbs. Marka subject plus verb waa kana raacaysa mujeeda. Subject plus verb, subject plus verb. Marka saa yahay, sidee baa loo isticmaalayaa? Waa ujeedaa wixii verb dhan waxaan mariyey underline, calaamadaas hoos waxaa la underline ayaa mariyey. Marka waxa waaye subjectigii iyo verb saas kusan. I clean, I clean. Waxa hartaa ku dari kartaa, waxaa nadiifiya, waxa hartaa nadiifina ku dari kartaa markaas. Laakiin waxa kaliya loo baahan yahay, waxa gadaal loogu daraa, waxa hartaa ku dari kartaa dhib. Laakiin sharci waxa le waa inaad subjectigee saddexdan mujeedaa essay qaataan, inaad saddexdaas xasuustid waa I clean, he cleans, she cleans, it cleans. Mujeeda, you clean, we clean, they clean. That means waa nadiifisaa, wuu nadiifiyaa, way nadiifisaa. Kana it waxyaalaha loo isticmaalaa, bisadoo kale, way nadiifisaa, waad nadiifisaa adiga, waa nadiifinaa, ayagana way nadiifisaa, saas oo kale, ma garatay? Marka I, you, we, they waxba ma qaataan, waxba ma qaataan. Verbkiyo caadigiisa ayaad halkaa soo gelinaysaa. Marka simple present aad suubinaysa insha Allah. Taas waa qaybta koowaad yaa inta kaliya kuma, taas waa qaybta number one, xasuus insha Allah. Marka kan aan diidmo ka dhigno, markaan diidmo ka dhigan, sidee baan yeelnaa? Marka hadda kan maxaan ku dhahay? Verbka caadigii waa sidiisa waa usoo dhigaysa. Hadda haddii diidmo laga dhigayo, wuxuu u baahan yahay caawiyo u baahan yahay, maadaama verb be aan lagu darayn, ma aragtaa, oo is and are aan ku daraynin, waa inaad caawiye aad keentaa. Caawiyaha maxaa waaye? Waa do and does. Maxaa la yidhahdaa? Auxiliary verb. Waa caawiye, macnaheedu waxay tahay waa caawiye. Muxuu caawinayaa? Wuxuu caawinayaa verb, wuxuu verb ku caawinaya. Siduu ku caawin? Maadaama diidmo ay soo gashay, waa in do or does meesha la soo geliya. Bal sidee baan soo gelinaa? Formka loo sumin waa maxay? Waa subjectigii lagu daray do or does. Waxaa loo leeyahay do waxa qaato, waad arkaysaa, does waxa qaato. Kabacdi diidmada markaa keentid, dan verbka halkaas soo galaya. Halkan maxayd? We clean soma. Wedii maxaa soo galay? Do ayaa halkan soo galay. Do markuu soo galo, then maxaa soo gelina? Diidmadii aa soo gelina, then verbki. Marka halkan waxaa ka hormaraya do iyo diidmadii aa soo galaya, then cleankaa soo gala. Waa saas oo kale insha Allah. Marka diidmada waxaan ka hadlaynay, diidmadaan ka hadlaynay. Marka diidmo la suubinayo, waa in aan brin oo caawiyo inaan keennaa waa insha Allah, ma garatay? Marka insha Allah halka waa subjectii lagu daray diid kuwaanayti aan diidmadina waa kanaha, kabacdina verbka insha Allah. Old verbkana waxaa ka dhigay underline, hoosaan ka xariiqsaa u ogaata insha Allah. Marka subjectigiisaan ku sheegay blue waa iyaga dhan mujeedaa, verbkana underline, caawiyihiina labadan laisku soo darayna wuxuu ku xigaa subjectiga ayuu ku xigaa. Marka wuxuu u dhexeeya subject iyo verbka ayuu u dhexeeyaa. Marka halka you don't clean, adigu ma nadiifisid. You don't clean, adigu ma nadiifisid. He doesn't clean, isagu ma nadiifiyo. I don't clean, anu maya. You don't clean, adigu ma nadiifisid. He doesn't clean, asagu ma nadiifiyo. I don't clean, anigu ma nadiifiyo. She doesn't clean, iyadu ma ay nadiifiso. We don't clean, anagu ma nadiifino. They don't clean, iyagu ma ay nadiifiyaan. It doesn't clean, ma ay nadiifiso. Bisadoo kale, he doesn't clean, ma ay nadiifiso. Marka saa idin soo sheegay, maxaa idhahdaa, halkan markuu caadiya waa kana. Markaa diidmo ka dhigays, waxaa lagaaga baahan yahay Caawiye inaad caawiye inuu u dhexeeyo inta waaye diidmada ka hor waa inaad caawiye soo gelisaa, insha Allah. Taas haddaad fahantay, maasha Allah, maasha Allah waaye. Okay, taa waa isla garanay. Marka su-aal markaan ka dhigano, maxayna subinaa? Su-aalna waa almost sidii oo kale. Su-aal marka ugu horey su-aalo og tahay, su-aasha inay u hormarto waay. Markaste caawiyaha markaan intuu marayaa? Horeyuu marayaa. Markaas marka muxuu noqonayaa? Waxa marka walaalayaal, question word markaan subinayno, laba midaa kuu bannaan. Markaste waxaa yeeli kartaa question wordiga waa soo dhiganay, w, who, what, when, where, all ereyadaasoo kale maaragtaa, iyo do-da kuwaan inaa ku dartid oo su-aal ka dhigi ka aad ka suubisid, ama kuwaan oo keliya halba caawiyaasha ah halkaan marinaysa, subjectiga ka daba marinaysa, saasna su-aal waad ka dhigi kartaa. Hadda ka hor intan waa soo wada dhigana, bal haddaan aragno. Ma gartay? Do you clean the dishes? Mujeda, do you clean the dishes? Mujeda, waa kana su-aal ayay noqonayaa. Markasta markaad isdaba marisid, subjectiga waa kanaha, caawiyaha ka hormarinaysaa, wuxuu noqonayaa su-aal. Ma garta? Do you clean the dishes? Aduu disheska ma nadiifisaa? Do I clean the dishes? Anigu dishes waxaa laga wadaa weelasha, saxamada, digsiyada, waxaasoo kale ayaa laga wadaa. Ma nadiifisaa? Do we clean the dishes? Anagu weelasha ma nadiifinaa? Marka does he waxay qaadataa does. Does he clean the dishes? Asaga dishes macna weelasha ma nadiifiyaa? Iyada hadda halkan waxaa isaga weelasha ma nadiifiyaa? Does he clean the dishes? Does it clean the dishes? Iyada ma nadiifisaa? Ma fahantay? It waxyaalaha loo isticmaala, laakiin waxa kaliya halkan laga dan leeyahay in ereygan sida loo isticmaalayo oo lagu fahamsiiyo ayaa looga dan leeyahay. Ma garatay? Laakiin waxyaalaha waxaa laga yaabaa in dishwasherka naftigiisa was dhaqaa dishwasher, laakiin wax ma dhaq kara, laakiin waxaa laga wadaa uun faham it inay qaadato does inaa u fahanto, insha Allah. Marka insha Allah qaybtaas waa kana, qaybta kale waa kana. When mujeda who isticmaal, where, all of that question or who ah or what question, what, w h a t ayaa u isticmaali kartaa. Halkan kabacdi waxaa soo galaya caawiyaha, then subject, then the verb. Saas ayuu noqonaya, saasuu noqonaya. Kuwaana waxa waaye subjecti gudaha soo galaya, caawiyaha halkaas maraya. Markaste saana waa ka dhigi kartaa su-aasha, laakiin kan haddaa kuwaan haddaa keenays maarta, kuwaan caawiyaha inaa kusoo darto waa, insha Allah. Qaybtaasina waa naga xirantaa, insha Allah. Maanta qayb now hadda qaybtii oo verbiga ahaa oo simple present oo present simple ay hadda baranayna, insha Allah. Marka waa kanaa sidaa hore idinku soo sheegay, I am, he, she, it ayaa maana soo qaadan inay qaadanayso. We, you, theyna waxay qaadataa are. Marka hadda annaga waxaan ka dhiganaa positive. Positive see looga dhigaa? I am hungry, ani waan baahanay. He is hungry, isagu wuu baahan yahay. Negativekan muxuu qaadanayaa? Negative markaan ka dhigan, sideen wax yeelnaa? Waa subjectigii, verbigii iyo diidmadaa kusoo daraysaa. Mujeda, caawiye loogama baahna inta, caawiye ugama baahna. Mujeda, I am not. Mujeda, waxa verbiga diidmadaa aad soo kusoo daraysaa bas. Subjectaa u hormaraysaa, verbigaa keenaysaa, diidmadaa keenaysaa iyo maxaa lahaa main verbkii. Waa saas. I'm not hungry, anigu ma baahni. He's not hungry, isagu ma baahna. Markaste su-aalna marka see ka dhignaa su-aal? Su-aasha waa isdaba marinaysaa, labadan aa isdaba marinaysaa. Waa kan ugu sahlan oo ugu fiican, waa isdaba marinaysaa. Is he hungry? Isaga mu baahan yahay? Haddana markaad w aa ku daraysa, mujeda, w halkaan aad soo dhigaysaa, halkan ubaa w soo gelinaysaa. Mujeda, why are you hungry? Maxaad u baahan, maxaa u gaajaysan tahay? Why are you hungry? Marka waa kaas. Waxaan rabaa uun inaan sharciyada idin sharciyada maaragta ayaan idin baraya, insha Allah. Marka insha Allah waxaan qaybtan maxaan dhahaa aan idinku soo celiyo. Waxaan rabaa inaad meel ku qorataan waa sharciyada oo present simple ama simple present aad u isticmaali lahayd. Waayo inaad meel dhigto wax joogto ah, wax run ah, wax maalin walba dhacaayo, waa joogto weeyaan, iyo wax ka runa markaad suubinaysid oo kale. Sharciyadaaneed meel ku qoro, mar walba waa soo baxsanaysaa, waad fiirinaysaa. Marka insha Allah intaas ayaan idinkugu soo celiyey. Haddii alay marka hadda casharkeenii present maxaa la present continuous aan wadanayna, insha Allah. Khayr iyo caafimaad baa idin rajeynaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.